Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa, tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka ee sanadka 2020. Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaan si diiran u soo dhaweynaya daawadayaasha warbaahinta kala duwan kala socota barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga, oo ah barnaamij lagu tartamayo fikrada iyo halabuur ka badan dhowr iyo 20 mashruuc oo ka kala yimid jaamacadaha ardayda ku jirta ee gobolada dalka dhammaantood. Waxaan soo dhaweyn doonaa arday kale oo ka socota jaamacadda Sanaag ee Ceerigaabo oo ku tartamaya barnaamijka mashruuc la yidhaaha Fooxle Product. Runtii waa waxyaabaha dabiiciga ah ee gobolka Sanaag ka baxa. Waxaan soo dhaweynaya ardaydaas halka inay yimaadaan, mashruucoodana ay bulshada la wadaagaan. Waxaan jeclay in bulshada la wadaagto magacaaga iyo cidda kala qayb gelisa barnaamijka.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Xusme. Barnaamijkan unba hadda daadihinaya.
Yaa kula waday barnaamijka?
Barnaamijka Jaacb ila socday ina la yidhaahdo, laakiin wuu xanuunsaday, sidaa darteed muu soo.
Oo keligaaba kugu yahay. Waxaa tahay magacaaga?
Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax, waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato caawana halkan aad ku qancin doonto barnaamij aadan filaya inaad xog badan ka haysan halkan aad la timid. Waxaad haystaa muddo 3 daqiiqa. Mashruucaagii sida uu iibsamayaad la wadaagi doontaa xubnaha guddiga ganacsiga halkan fadhida, kadibna su-aalahan ku bilaabi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddida waan salaamayaa, dadkana waan salaamayaa. Waqtigaan koobayaa si aan macaamiisheeda u qanciyo, ileen macaamiisheedii baa tihiine. Mashruucaan la soo shir tegey ama aan la soo shir tegey horta waa kow, waa khayraadkii dalkeenna, waa natural resourceka Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland siiyey, Sanaagna siiyey. Mashruuca waxaa la yidhaahdaa geedka moxorka loo yaqaano ayuu ku sal go'an yahay. Geedka moxorka la yidhaahdo oo loo yaqaano fooxa, saddex qayboodna u kala baxa oo la yidhaahdo moxor madowga iyo moxor cadka iyo moxor labka. Geedkan mashruucani magaciisa waxaa la yidhahdaa Fooxle Product. Fooxle waa magaca, product waa waxyaabaha kale ee noo qarsoon ee mustaqbalka mashruuca ayaga kaabi doona ee laga heliyo gobolka Sanaag, isla markaana macaamiisheeda aanu soo gaadhsiin doono. Geedka fooxa waa ka halkan ku sawiran, halkaa ninkaasaa irmaanaynaya. Xilliyada aan loo bixin waxa weeyaan xilliga roobka oo keliya. Xilliga roobkana risk plankayaga oo ku xusan 1.8 article 3 ayaa pageka saddexaad ayaa pageka 11aad ayaad ka eegeysaan. Mashruuca iyagani waa mashruuc locally aan doonayno inaan kaga shaqeyno, dalkoo dhan ku gaadhsiino, maxaan ku dhahdaa, macaamiisheeda qaab online ah. Mashruuca iyaga centralkiisu waa Ceerigaabo, xarunta fooxa iyo quruxda dalka iyo khayraadka. Waana markii ugu horreysay dalkeenna aan rabno inaynu natural resourcekeenna, maadaama inta badan aan wax soo dhoofino, waxaan maantao dhan halkaa lagaga hadlayana ay ahaayeen wax duni kale inoo soo waarido, inaynu markan inagu mashruuceennan waaridno. Mustaqbalkana mashruuceennan waa mashruuc aan doonayna inaan ka dhalino visionkiisa ama goalskiisa in laga sameeyo herbaliska, kiriimada, dhaashyada, baby lotionka. Waana halka sida qoraxdu u caddahay mashruuca iyagu uu u cad yahay meesha u socdo. Mustaqbalka haddii mashruucaas yimaadana ay dhici doonto inaynu xarunta Hargeysa ka furno meel aynu ku iibino kiriimada. Geedkan laga sameeya waa kuwa ugu qaalisan dunida. Haddaynu meherad labaad mustaqbalka ama aynu helana ama ganacsigeenu uu koro, wuxuu waxa laga furi karaa Dubay, London. Cadarada laga sameeya waa cadarada ugu qaalisan. Kolleyba qolada halkan joogta waa niman dunida dee wax war ka haya. Waxaan ku soo koobayaa, mashruucaasi waa mashruuc waddankeenu u baahan yahay. Dakhliga annagu aanu samaynaynaa waxaanu dhignay meheradaha magaalooyinka dadka noo imanaya, maadaama waddadii noo dhammaatay, samples baanu dhignay, halkaasay ka heli doonaan. Waxaan kaloo dakhliga ku samayn doonaa isagana caasimadda wixii naga soo dalbada oo runtii aad noo weydiisa fooxa inuu soo gaari doono si dhaqsiya 24 saacadood baska uu ka xigo. Waxaan kaloo dakhliga ka heli doonaa meel kasta oo qof kasta oo kambani ah oo naga doonaya tanis. Wasalaamu calaykum.
Sacabka tuma Maxamed Saalax. Marka geedka marka la bacriminayo waxaa la sameeya waa la dalooliyaa mise waa la jeexaa si uu uga soo baxo dheecaankii?
Mashruuca geedka markiisa hore marka roobka la arko looma baxo, intaa roobka ka horeysaa lasii sarsaraa si markaa xabagtii uu sameeyo.
Soo baxdo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa xubnaha guddiga bal mashruucaa soo bandhigtay iyo qiimeynta hore bal inaan kusiyaan isdifaacaaga iyo hadhow saad ganacsi uga dhigaysiiyo siduu u iibsamayay iyo faa'iidada waddanka uu kusoo kordhinay iyo dakhliga aad ka samayn doonto.
Barnaamijka qaybtiisa dambe ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Marka koowaad, ninkaas Sanaag ka yimi Ceerigaabo waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa, waanaan u ducaynayaa in businesskaasi oo runtii ah khayraadka dalka iyo waxyaabaha aan leenahay, ganacsi kastoo ku salaysani wuu ka qiimo badan yahay ganacsi kastoo aan ku salaysnayn waxa khayraadka waddankeenna. Waan eegi doonaa isdifaaciisa, laakiin waxaan ugu bilaabay 60.
Tahay. Cabdi Yusuf.
Marka koowaad aad baan usoo dhaweynayaa, waanan ka xumahay in saaxiibkii oo la difaaci lahaa uu ka xanuunsaday, Ilaahay caafiyo. Marka xiga, barnaamijkan fooxa ee aad soo bandhigtay kolley maaha barnaamij hawl yar. Competition badan iyo challenges badanna way ku jiraan, laakiin sida aad u soo diyaarisay oo runtii si aad u qurux badana, macquula, caqligal ah, waxaan siinayaa 55%.
Waa tahay. Ismaaciil Macad.
Maxamed oo meel fog ka yimiday waan salaamayaa. Waxaan isleeyahay wejigan hore 60% baan la qabaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Maxamed, waxaan rajeynayaa dhibcaha lagu siiyeyna waxba lagaala noqon oo intaa kasii badan doonta haddii Ilaahay inagu simo oo difaacato. Waayo halka waxaa fadhiya ganacsata fadhida, waxay eegi doonaan sida wax u iibinaysiiyo, faa'iidada ka soo gelaysiiyo, nidaamka aad u maamushay iyo project aad soo gudbisatay intaba. Cabdiraxmaan Maxamed Saalax ma jeedaa? Waxaan halkan idiin kala baxay adiga guddiga 10 daqiiqaad haysataa, waan kuu bilaabayaa. Cabdi Yuusuf baan ku bilaabaya.
Waay.
Hay Cabdi, soo dhow.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, tusaale ahaan anoo ah qof lacag haysta, adiguna aad fikirkan haysato, ayaad ii soo bandhigtay barnaamijkan. Waxaan doonayaa inaan ku qanco in barnaamijkani uu qurux badan yaho, waa khayraadkii dalkeenna, waa arrin noocana, waxaasaa laga samaynaya, waa udugii, waxaa waan garanaya, laakiin lacag doon baan ahay, inaan faa'iidaan doonaya, lacagna waan maalgelinayaa, maalgashi baan kugu samaynaya. Bal iga dhaadhici, anigoo Cabdiya imika iga iibi, siduu profitable u yahay? Goormaynu ka faa'iideynaa ganacsigan? Khasaare intee leeg baa laga yaabaa inaynu gallo? Bal i qanciyo, waxaad igu qancisaa businesskan inaynu wax ka faa'iideynu, profitable yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa laba su-aalood oo is saaran runtiina, labada su-aalood ee laga eego mashruuc marka la rabo in la hirgeliyo. Ta koowaad, riskiga mashruuceenna. Horta riskigiisu waa zero riski. Marka zero risk yahay, articleka waa aniga idiin sheegay riski balaankeyga ku jira. Waxa weeyaan xilliga roobabka oo keliya ayuunbaynaan alaabtii fooxeenni aynaan soo gurayn, laakiin xilligaa fooxeennu wuxuu haystaa ilo kala duwan, maadaama suuq horle aanu hore u helin, isla markaana inta u badan laga ganacsado maydiga oo la dhoofiyo, innaguna aynu ka ganacsanayno nidaam cusub oo loo kala. Waxa uu aynu samayn doonaa inuu mashruuceenu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, inuu kayd yeelanayo, inuu yahay mid mar kasta available ah, kaam kasta oo gobolka Sanaagna aynu kaga soo helayno. Qiimaha xaashida u dambaysa haddaad eegto waa qiimaha ugu sarreeya ee ina laga siinayo, qiimo ka hooseeya inna laga siinayo. Taasi waa taa. Waxyaabaha faa'iidada marka aynaan waxba ka samayn oo mashruucu meesha aan ugu doonayno inaan hadhow mustaqbalka uu meesha aanu ku soconno ah, si looga maarmo kiriimadan iyo waxaynaan garanayn inaynu isku duugayno, inaynu inagu adduunka la tartanno, kiriimadeenna aynu mustaqbalka ka sameyno, cadaradeenna ka sameyno, marka laga reebo si aynu waddada u gaadhno. Haddii aad igula shuraakoobaysid, kow, haddii aynu maalintii keliya Ceerigaabo waddadii way dhammaatay, dalxiisayaal baa yimaada. Qof kastoo yimaada iyo qof kastoo qof yaqaanaa wuxuu jecel yahay, wuxuu soo codsadaa foox. Waa qodob. Qof kasta wuxuu raadinayaa inuu fooxaa helo. Fooxa Ceerigaabo gudaheeda kaa, maxaan ku dhahdaa, fooxlabka la yidhaahdo waa $7 gudaheeda markaad Ceerigaabo joogto. Qiimahaynu siisanaana waa qiimo $3 ah. Horta faa'iidada inoo saaran waad aragtaa. Haddaynu 10 iibino xabbo oo keliya ah maalintii, haddaynu 10 xabbo oo keliya iibino.
Ayaynu waxaanu haysanaa maalintii maxaynu helaynaa? $30 baynu helaynaa. Haddii bishii aynu 10-kaa 30-kaa ku dhufanno, maxaynu helaynaa? 300, soo maa? Haddii 30 kiilo aynu iibino, 30 macmiil oo hoteeladii ku soo degay oo maxaan ku dhahdaayey fadhiya, sampleskiina hoteeladii ku arkay, inala soo hadlay, marketing strategygeenu oo aada u sarreeyo uu inala soo hadlo, wuxuu inaga qaadan karaa halkii qof 3 kiilo ayuu ugu yaraan inaga qaadan karaa ama 2 kiilo. Sidaa darteed 30 qof baa maalintii waxay naga iibsan karaa.
Waayo, Ceergaabo waxaan ku arkaa dad badan oo iyaguna fooxa iibinaya, dumar, meelo bakhaara ah. Ee waxaan innaga inoo gaar maaha. Markaan intaasoo lacaga maalgelinayana faa'iidadu way yar tahay iminka saan u arkayo. Marka ma wax kale oo weyn baad soo wadaa? Aniga intan way igu yar tahay.
Walaal, waa sax. Hadda tusaale waxaan ku siiyey hal mid. Kan kale cad waxa weeyaan qiimihiisu waa $11. Marka lafihiisa laga jaro waa $5, $6 baa adiga inoo saaran. Haddii la iibiyo 30 kiilo oo isaga ah oo 30 lagu dhufto waa 900. 900 haddii lagu dhufto 11-na waa $9,900. Haddii laga jaro lafaha waa 4,500 lafihiisu. Waxaynu faa'iideynaa $5,400 bishii. Waa kaa cad isagana. Marka qaybta online-ka ah aynu Hargeysa wax kaga iibinayno, dee islaamuhu weli may gaadhin. Qaybta hudheelada macaamiishana maxaan ku dhahdaayey ma yaalaan.
Waay Maxamed, aad baan runtii ku salaamayaa. Qodobkayga koobaad aan raba inaan ku weydiiya waxa weeye, yaa kula tartamaya adiga?
Qofkii la socday soma?
Maya, suuqa yaa tartan kugula jira?
Horta walaal, loo kidh hadda suuqaygan cusub marka loo eego cid igula tartamaysaa ma jirto.
Oo ma hadda guridda fooxa hadda la bilaabaya?
Haddaan bilaabayaa inaan bilaabo barnaamijkaas u bilaabo.
Adiga ma aha. Cid kale ku shaqaysaa soo ma jirto?
Dee fooxa qaybta Ceergaabo ku iibiibinaysa ee aan Hargeysada xiriirkii Hargeysa hayn, ile qofka Hargeysa wuxuu doonayaa inuu fooxda hele, ayaan anigu kaga dheeraynaya insha Allah.
Marka cid kale oo Ceergaabo gudaheega intay soo gurto ama soo iibsato iibisaay miyay jirtaa mise ma jirto? Oo keligaaba?
Qaybtaas may, way jirtaa fooxa magaalada ku iibisaa.
Way jirtaa.
Laakiin istaraatiijiyadda innagu aan wax ku iibinayno ayaa waxay tahay laba ka duwan. Mid waa hoteelada macaamiishu ku soo degaan oo uu samplekeena yaallo, oo adeega yaallo, isla markaana macaamiisha timaada ay helayaan.
Marka, Waad inoo sheegtay intaas.
Midna waa online-ka iyo gobollada kale.
Intaa waad inoo sheegtee, dadka hadda ka soo iibiya magaalada gudaheegu hoteelada ma geeyaan miya?
Ma geeyaan.
Marka adaa bilaabaya in hoteelada la
Anaa bilaabaya inaan macmiilka qariibka ugaadhsado.
Kow, taas waa qodob. Qodobka xiga, bal waxaad soo koobtaa maxaa bishii income-ka waad sheegtay oo ilaa 300 meelahaasaad ku tilmaantay, maxaa kharashaad baxaya oo wadida ganacsigana?
Walaal, xaashida kharashka u dambeysa soo saar.
Korka ma ka sheegi kartaa?
Ha, waan sheegi karaa.
Haye.
Anigoo oo ownerkii ah, xaashida u dambeysa waxaa ku qoran inaan anagu mushahar aan leenahay oo shaqadiina qabanayno.
Microphone,
Admin, administration and finance-kuna uu mushahar leeyahay. Warqadda u dambeysa budget plankeega. Sidaa darteed mashruuc ayagan waxaa laga yaabaa haddii uu bilowgaba socon waayo inuu $170 keliya, $150 oo kirada ah, 25 laydhka ah iyo 25 internetka aanu doonayno online-ka inaan wax ku iibino keliya inay naga bixi karaan. Waa haddii aanu macmiil maba waayana macaamiisheeda inay dhacdo weeye taasi. Marka running costkaygu aad buu u yaryahay.
Waayahay. Miyaanay dhicin waqtiyada qaar ana socodku uu iska kooban yaho hoteelada Hargeysa waqtiya waxaa jirta aana dad degaayaana jirine, Ceergaabo xagga waqtiyada qaar ay dadka imanaya yar yihiin maanay jirin? Yaa markaa macmiil noqonaya?
Walaal, markaa waxaa noqonayaa iminka macaamiisha Ceerigaabo dee macaamiil baan ka filaynaa fara badan. Masaajidaa ku yaalla, goobaa ku yaalla, waxaa ku yaalla meheradaa ku yaalla. Anigu waxaasoo dhan waan la qaadqaadanaya. Sidaa darteed waa magaalo weyn oo dee tuulo ma joogo. Waxaan kuu soo qaadanay waa sangaabto 10 kiilo iyo 30 kiilo baan kaaga bilaabay, laakiin marketka aan samaynayno iyo istaraatiijiyadda siyaadan samaynay waxaa laga yaabaa in 900 oo kiilo iibin karno iyo 600 oo kiilo.
Mar labaad baan ku hambalyeynayaa. Su-aasha anigoo sii daba socda saaxiibaday, ganacsigaaga waxaan u fahmay inaad fooxa ka soo iibsanayso dadka soo gooya Oo dabadeetana aanad meherad furanahayn, korka ku qaadayso ama gaadhiba waxa doonto, dabeetana meheradaha hudheelada iyo masaajidda iyo meelaha dadka laga ugaarsanaya aad maaragtay. So intee buu leekaan karaa yacni macmiilkaagu markaad ugu badan tahay? Maxaad filaysaa inay bishii dad intee fara leeg inay kaa iibsan doonaan?
Horta walaal, meheraddu way dhisan tahay, wayna waa aniga budget planka ku daray $150 ayaa meheradda, waa laba meheradood. Haddii laga reebana $200 baa kuugu yaalla budget planka xaashida u dambeysa, xaashida ku xigta. Budget qaybta dhexe weliba ka eg. Sidaa darteed meheradaas waa shan taraalka laga hagayo, kombiyuutarku yaallo, qaybta online-ka iyo qaybta saleska-ba. Qofka socotada ee noo yimaadaana uu ka iibsanayo, qofka maxaan ku dhahdaye hudheelka tagaana, maxaan ku dhahdaye sampleska markuu arko, contact addresskayga uu soo wacayo, loogu geenayo.
Su-aasha aan ku noqdo, maxaad kaga duwan tihiin Ceergaabo? Waan tegi jiray in badan. Waxa ugu badanee aan ka soo qaadi jiray ama hadiyadda ugu qaalisanay foox bay ahayd. Waa run, waa wax Ilaahay meesha dhigay, laakiin intaasoo meheradood baan garanayaa oo aanu kala xulan jirnay oo maalinba mid, xataa mararka qaarkood buurta maaragtay magaalo maaragtay tuulayaasha ku yaala ayaa maaragtay markaanu soo marraan ka soo iibsan jirnay isagoo imika lasoo jaray fresh ah. Adigu maxaa yacni alaabtaada ama fooxaaga ka duwaya fooxyada dadka kale?
Walaal, waxaa ka duwaya sampleka labadan. Horta qaabkan uu u diyaarsanaan doonaa. Haddii aad soo iibsatay noocaas, waxaad tidhaahdaa kagama duwanin. Soo saar.
Hadal, hadal.
Qaybta aan moorgaraynta horta waan kaga duwannahay. Qaab hadiyadeed baa loo qaadan karaa oo wuxuu u geli karaa qaab hadiyadeed. Waad aragtaa, magacayagii baa ku yaalla, contact addresskayagii baa ku yaalla. Contact addresskaas wuxuu noo suurto gelinayaa fooxaagan haddii guriga xataa lagu arko in annaga nala soo wici karo, customer kale ku heli karo.
Very nice. Okay. Packaging waa qodob aad u wanaagsan, yani inaad u samaynaysaan gal wanaagsan. Laakiin galka laftiisa oo lacag idinkuma taagan.
Budgetka markii
In yar aan kuu dhammaystiro. Adigoo tusaale ahaan oo kale waxaan kaa iibsanayaa 1 kiilo. Halkii kiilo markaan kaa iibsanayo, waxaa tiri waxaa laga soo siinayaa $3, anna waxaan siinayaa $7. Marka packageka iyo qofka ka soo qaaday tuuladii bahalka laga soo sameeyey iyo bakhaarkii lagu ilaaliyey iyo maaragtay, markaad qarashkaa isku darto, halka kiilo kharashka adiga kaaga baxaya waa imisa?
Horta walaal, sida xaashadeeda noogu qoran budget planka waan ka kaaftoomaynaa, printerkii baa noogu qoran sameynaya waraaqdan. Iminka sampleladaan usoo qaatay haddaan guulaysano wey. Bacahana waan ku soo qoray qiimahooda oo qiimahay ku qoran yihiin waa bacaha aad u yar. Bacdan yar aan bacdanna letter ma ku moorgarayn karaayo ama maxaa la odhan jiray, ama shamac isaguna waan ka maarmi karaa haddii qalab aan u baahdo. Marka mashruucaygu waa zero cost.
Waa markii labadeed zero isticmaasho, ma ogtay? Zero risk iyo zero cost. Businesska wax zero risk la yidhaha ma jiro. Business aan risk lahayn, yani ganacsi aan risk lahayn ma jiro, khatar ganacsi aan ku jirin. Khatarta ugu yara waxa weeye meheraddii waad furtay, alaabtiina waad keentay, cidiba way ku iman weyday. Ilaan dadku qasab ma aha, moogta, inaad ay ku yimaadaan. So inta ugu yari waa inay cidiba ku iman weydo. Marka maxaad u tidhi zero cost ama zero risk? Because shamaca waa lagaa soo iibinayaa, bacda waa lagaa iibinayaa, warqadda aad daabacayseed printerka ku daabacaysa waa lagaa iibinayaa, khadka soo saaraya waa lagaa iibinayaa. Warqadda weliba waa inay glossy iyo bahal adagoo maaragtay qurux badan noqota la rabaayo, way kasii qaalisantay kuwii kale. Maxaa zero ka dhigay? Maad realistic evaluation ama qiimayn saxa samaysid?
Sax walaal. Horta inuu ganacsigu uu leeyahay riskigu waan ugu soo talagalnaba mashruuca ayaga. Haddaad aragto budget planka lacagta u dambeysa, qodob warqadda qaybta u dambeysa, budgetkaygu wuxuu ku fadhiyaa $7,000. Xagga u dambeysana $1,000 oo reserve ayaa ku jira. Soo sax maaha? Soo ma aragtid? Qaybtaasi kunkaasi wuxuu noqon karaa inuu noqdo kun badeecad kale dhaqaajiya oo lacag kale malab laga samayn karo, malmal laga keeni karo, meheradoo dhan isku wadi kara, lacag samayn kara. Ha yaraysan kunka halka aan gelinay.
Qodobka kale, marka loo eego mashaariicda kale, waxaan u leeyahay zero cost. Wax dadka ila tartamayay, ila dad baa la tartamaya soo maha? Marka la eego dadka ila tartamaya oo dhan, mashruucaygaasi waa mashruuca keliya ee caawa aad maxaan ku dhahdaa panelka u fadhido ee ka qiimo yar baan kuwa kale.
Aad baad u mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Saalax. Waxaan u rajeynaya inuu guuleysto. Arday badan baa qoslaysa oo madasha nala fadhiya. Waan u mahadnaqaya ardayda qiimaha badan ee halkan fadhida. Maxamed Saalax, isdifaac baad halkan samaysay, maharkiis hore fara badan baad heshay. Waxaan kuu rajeynaya dhibcahaas inaan waxba kaa goyn oo ganacsado waxba aanay kaala noqon. Haddii iyagu waxaynan arkayn ay arkayaan oo kule iyaga inoo khibrad badan wixii. Waxaan ku wareejinaya xubnaha ganacsatada halkan fadhiya. Ismaaciil Macaad baan markan ka bilaabaya. Ismaaciil, marka hore waxaad bixisay 60%. Isdifaacii Maxamed Saalax iyo ganacsigiisa habkuu maamulay maxaa kaaga baxay? Maxaad kordhinaysaa? Maxaad ka dhimaysaa?
Runtii aad baan u salaamayaa. Waxaan ku soo koobi lahaa nambaraa muhiima markaad dhinac ganacsi ka eegayso inay iswaafaqaan. Nambaradii anigoo qiimeynayo the guidelines lana siiyeyna ku fariisinaya, 5 dhibcood baan ka jari lahaa.
Waa tahay. Cabdi Yusuf Ar.
60.
Waa tahay. Cabdiraxmaan.
Anigoo kula talinaya inuu xisaabaad dambe galo oo uu businesska, horta waa business runtii suurtagala oo ay fududahay in la fulin karo, oo ma aha hadduu imika uu odhanayo technically aniga beeri tegayo oo maaragtay waxay noqon lahayd wax culus, laakiin haddii ay tahay trade iska fudud, inuu si fiican u xisaabtamo sidaa Ismaaciil sheegayay ayaan runtii kula talin lahaa. Waxaan ugu daray 5.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Maxamed Saalax sacabka u tuma ila sii dhaweyn Maxamed Yuusuf. Daawadaalintaas waxaan kusoo gabagaynaa qayb ka mid ah wareegga saddexaad oo ay ku tartamayeen jaamacado kala duwan. Tiimkan iyo kooxdan tartamayna waxaan u rajeynaya inay guuleystaan, isla markaasina kasoo dhex baxaan saaxiibadooda kale. Barnaamij kaloo kala mida korta kulma dhamaantiin dhamaantiin ku dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.